Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hergalka RTN TV oo maalin kasto marka laga reebo Khamiistii Jimcaha aad ka daawataan shashada TV-ga RTN. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana idinkaga baahinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu saamaxana waxaa ka mid noqon doonaa: Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta waxa ay soo saareen doorashooyinka dalka xilli ay si weyn u sulugsan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku guuldareysatay xakameynta safaro bannaanka ah uu ku baxayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli xayrad ay kusoo ritay dhowaantan uusan dhaqangelina. Dagaal khasaaro hor la geystayna waxa uu ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah: madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay, isagoo uu ka hadlayay isu soo bax lagu taageerayay, in uu celin doono qaxootiga ka mid ah kuwa soo gala dalkaasi Mareykanka, iyadoo la xasuustay in Soomaali badan ay ku jiraan kuwa qaabka qaxootiga ku gala gudaha dalka Mareykanka. Akhbaaraadka dibadda ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Israel ayaa waxa ay sii deysay maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo dhowaantan qayb ka ahaa in lagu sii deynayo heshiiskii ay wada galeen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena, saaxiibayaal. Markana u diyaar garooba isagii oo dhan. Waa hagaag saaxiibayaal, markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuldareysatay gebi ahaanba in safaro bannaanka ah ay ka celiso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii dhowaantan ay sheegtay in xayraad ay kusoo rogayso madaxweynaha maamulkaasi. In ka badan muddo 2 bilood ah uu madaxweynaha Jubbaland aanu ka bixin magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyn waxa uu gaaray shalay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inuu diyaariyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa dhabarjab siyaasadeed kadib markii ay ku guuldareysatay dhaqangelinta xayiraadda dhanka cirka oo ay kusoo rogtay Jubbaland. Arrintan oo ay barbar socoto khilaafka sii xoogeysanaya ee dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe ayaa si cad u muujinaya caqabadaha taagan ee dhanka awood fulinta iyo ku dabaqidda siyaasadaha heer qaran ee gobolada ay maamul goboleedyadu ka armiyaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayday in ay cadaadis siyaasadeed ku saarto Jubbaland iyadoo adeegsanaysa xanibaado dhanka hawada, taasoo ay dooneysay in ay ku yareyso dhaqdhaqaaqa maamulka Axmed Madoobe. Ha yeeshee, duulimaadyada fasax la'aanta ah ee sida xorta ugu degaya garoonka diyaaradaha Kismaayo waxay soo bandhigeen awood xadidan oo ay dowladda federaalka ku leedahay gobolada qaarkood, gaar ahaana Jubbaland oo ah maamul in muddaha dowladdu uu khilaafkooda soo jiitamayay. Laba duulimaad oo toos ah oo ka kacay garoonka magaalada Kismaayo ayaa walaac xoogan dowladdu ka muujisay. Waa mide diyaaraddii uu kiriistay Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi, halkaasoo uu kulamo kula leeyahay madaxda Kenya iyo jaaliyadda Jubbaland si uu taageer ugu raadiyo maamulkiisa oo la dirirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Diyaaraddii labaad ayaa wasiiray odayaal ka qaaday Kismaayo kuna daabushay magaalada Doolow, taasoo dowladdu walaac xoogan ay ka muujisay. Tani waxay calaamad u tahay in Jubbaland ay weli si weyn ugu madax bannaan tahay isku dayga dowladda federaalka ee ku aadan xakameynta awooddeeda gudaha. Khilaafkan u dhexeeya Muqdisho iyo Jubbaland ma ahan mid cusub, balse waa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee taxane xiisad ah oo soo jiitamayay. Tusaale ahaan, maamulkii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa sidoo kale isku dayday in Jubbaland ay ku soo rogto xayiraad dhanka duulimaadyada. Si kastaba ha ahaatee, sidii xilligaas oo kale, fashilka hadda jira ayaa muujinaya in dowladda dhexe aysan si buuxda u xakameyn karin maamul goboleedyada qaarkood. Waxaa intaa dheer in saameynta siyaasadda arrimahan ay gaartay dibadda, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Kenya si ay uga hadasho duulimaadyada ay sameeyeen diyaaradahan loo maleynayo in Kenya ay la xiriirto. Arrintan ayaa sidoo kale soo bandhigtay doorka dowladda deriska ah iyo faragelinta ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qaba in ay muhiim tahay in wadahadal dhab ah lagu xaliyo khilaafka muddada dheer jiray, iyadoo la tixgelinayo in awood qaybsiga federaalka uu yahay mid u baahan dib u habeyn iyo heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Marar badan siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda ayaa u soo jeediyey in ay ka fiirsato isticmaalka istiraatiijiyo ciidan ama cadaadis ku saleysan, kuwaasoo dhowr jeer guuldarro kusoo dhammaada, iyada oo taasi beddelkeedana la sheegay in loo baahan yahay in khilaafaadka noocan oo kale lagu xaliyo miiska wadahadalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn uga aragti duwan hanaanka dowladda islamar ahaantana ka hadlay duulimaadka Axmed Madoobe ee Nairobi ayaa qoraal oo bartiis ku qoray waxa uu ku yidhi: "Shacabka Jubbaland Axmed Madoobe dartii ayaa ciqaab wadareed loogu geystay oo laga cunqabateeyey duulimaadkii diyaaradaha. Xasan iyo Xamso, haddii damqasho Soomaalinimo iyo garasho dowladnimo jirto, Axmed waad celi weydeene shacabka cunaqabateynta ka qaada."
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale soodimaha dalka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maanta ay soo saarayaan jadwalka doorashooyinka dalka, ayadoo arrintaasi ay si weyn u suluugsan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka dalka.
Guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mid ah ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib u soo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xubnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiin ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walbo Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle iyo meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan nagula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambeysay inuu baaba'o.
Dagaal khasaare xoogan geysta ayaa ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalameen Ciidamo taabacsan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Dhowaantan ayay sidoo kale ahayd markii deegaano kale oo hoostaga gobolka Sool uu sidan oo kale dagaal xoogan ugu dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka Guumeysa ee gobolka Soola. Dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka Guumeys ee gobolka Soola. Dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka Guumeys ee gobolka Soola, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwana. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaaray labada dhinac, balse ma cadda tiro ahaan inta uu gaarsiisan yahay. Xaaladan ayaa weli cakiran, iyada oo labada maamul ay saakay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan aagga deegaanka Guumeys oo ah halka ay ku dagaalameen maalmihii lasoo dhaafaya. Dadka deegaanka ayaa dhankooda ka cabsi qabaa in dagaalka uu sii laba qarxo kuna fido deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Soola, ayadoo ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi diyaargarow xoogan ka wadaan, islamarkaana ay isku abaabulayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen weerar kasta oo ka yimaada kuwa Somaliland. Dhowaan ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay weli ka taagan tahay xiisad culusa, waxaana haatan furin kale ay ka soo baxday aagga gobolka Soola. Sanadkii 2023 magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soola waxaa ka qarxay colaad uu dhig badan ku daatay, kaas oo markii dambe u xiibsitay dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada taageersan Khaatumo iyo militariga Somaliland. Dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 25-kii Agoost ee isla sanadkaasa, waxaana uu ka bilowday dilka nin aada loogu yaqiino magaaladan oo la oran jiray Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi, waxaana dagaalkaasi ku dhintay boqolaal qof, iyada oo tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, halka ay boqolaal kalena ka barakaceen magaalada Ceerigaabo, halka ay boqolaal kalena ka barakaceen magaaladan oo burbur weyn dagaalka uu ka soo gaaray. Tan iyo xilligaasi ma jirin xal rasmi ah oo laga gaaray xiisadda ka taagan deegaanada Somaliland, waxaana soo noqnoqday dagaalada hubeysan ee dhex mara ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kaas oo dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay. SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland, waxaana tan iyo xilligaasi ay samaysatay golo wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxweyne, ayadoo xilligan ay sii qorsheynayso in ay la soo godo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynayay in xal labadeed oo waara uu dhex dhigo dadka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, ha yeeshee waxba kama uusan bedelin tallaabadii Muuse Biixi Cabdi uu qaday SSC Khaatumo, waana midda keentay in ilaa iyo hadda ay sare usii kacdo colaadda ka dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Jahwareer xoogan ayaa ka taagan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo saakay ciidamo dowladda ah ay ku baxeen kadib markii la sheegay in dadkii deganaa xero ka mid ah xerooyinka magaalada Muqdisho la barakicinayo, iyadoo halkaasi la doonayo in lagu wareejiyo ganacsato doonaysa inay iibsato dhulka danta guuda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka taagan xaalado adag oo ka dhashay muranka dhulka danta guuda, kaas oo maalmahan si weyn usii xoogeysanayay. Maanta waxay xaalad adag oo jahwareer ah ka taagan tahay xaafadda Carwadii hore ee Taleex oo ay degan yihiin boqolaal shacab ah, kuwaas oo haatan wadnaha farta ku haya kadib markii ay soo gaartay in laga rarayo guryahooda. Sida warbaahintu ay ogaatay, guddiga ay samaysteen dadka deegaanka ayaa wax kulan ah ugu yaraan guddoomiyaha maamulka degmada Hodan la yeeshay, ayadoo Cali Faxlo uu si toos ugu sheegay in dhulkan loo soo baahday islamarkaana ay tahay inay ka guuraan, laakiin waxaa arrintaasi su-aalo ka keenay odayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa goobjoog u ahaa shirkaasi. Xubnaha guddiga ee matalaya shacabka ayaa guddoomiyaha weydiiyey su-aalo ay ka mid ahaayeen sababaha rasmiga ah ee loo rarayo iyo cidda bixisay amarka lagu barakicinayo, sababtaas oo ilaa iyo hadda aan si toosa loo siinin islamarkaana loola wadaagin dadka deegaanka.
Sidoo kale waxay arrintani sii xoojisay walaacna kusii kordhisay shacabka hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey in dhulka carwadii hore iyo dhulal kale laga iibinaya ganacsato, kuwaas oo hadda doonaya in hantida qaranka ay boobaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xidhiirnay ayaa ka gaabsaday in magacooda ay nala wadaagaan islamarkaana la baahiyey codkooda. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in carwadii hore ee Taleex lagu wado in toddobaadkan si rasmi ah loo geeyo ciidamo, kuwaas oo amraya in dadka deegaanka ay ka saaraan xaafadahaasi. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrinta carwada Taleex, laakiin warbaahinta ayaa dhinaca kale waxa ay tabinaysaa in hadda halkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu burburinayo xaafadaha ka agdhow carwada Taleex oo ay degan yihiin boqolaal shacab ah, kuwaasi oo kusoo caanamaalayay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ula wareegtay dhul dan guud ah oo ku yaala gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyey xaruntii debdemiska, xaafadda kalluunka Buulawekiyo, wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee Boondheere iyo dhulal kale oo dowladdu ay leedahay, gaar ahaan kuwa ku yaala Ex Control Afgoye ilaa iyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Lama oga ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga ah u qaadanaysa hantida qaranka iyo sidoo kale cidda dalaalka ka ah ee ka baac mushtaraysa. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa si weyn loogu dhaliilaa inay ka mid yihiin dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee ka macaasha dhulka danta guud ee qaranka. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN TV oo anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye idinla socodsiinaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay in dadka qaxootiga ah ee soo galeytiga Maraykanka uu raafi doono islamarkaana uu ka saari doono gudaha dalkaasi. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Soosaar.
Saacado ka hor inta aan xilka loo dhaarin, Donald Trump waxa uu ballan qaaday inuu saxeexi doono amaro fulineedyo badan maalintiisa ugu horeysa ee madaxweynaha uu noqdo, isagoo u dabaaldegaya isu soo baxa guushiisa. Trump ayaa khudbad ka jeediyey kumanaan taageerayaashiisa ah oo ku sugan Washington DC oo muujinaya 4tii sane ee soo socota iyo dabaaldega doorashadii uu kaga guuleystay dimuqraadiyiinta xisbiga Jamhuurigu. Waxa uu ballan qaaday inuu si keligiis ah uga shaqayn doono arrimo badan oo kala duwan, isagoo isticmaalaya awoodiisa cusub ee madaxweynenimada si uu u bilaabo howlgallada musaafiriinta iyo diridda xeerarka deegaanka. Trump waxa uu ballan qaaday arrimo fulineedyo kor u qaadi doona garaadka macmalka ah, samayna doona waaxda waxtarka dowladda, samaynta diiwaanada la heli karo ee la xiriira dilalka madaxweynayaashii hore, una tilmaamaya milatariga si ay u abuuraan gaashaanka difaaca gantaalaha. Warbixinada warbaahintu waxay sheegayaan in Trump laga yaabo inuu soo saaro in ka badan 200 oo ficil fulin ah Isniinta, taasoo ka duwan amar fulinta. Awaamiir fulinta waxaa aqoonsan maxkamadaha sharciga ah, waxaana lagu dabaqayaa diiwaanka federaalka. Waxaa rogi kara madaxweynayaasha mustaqbalka. Tallaabooyinka fulinta ah, si kastaba ha ahaatee, waxay xambaarsan yihiin miisaaniyad yar, mana hoos yimaadaan dib u eegista sharciga siyaasadaha uu rajaynayo madaxweynuhu inuu fuliyo. Khubarada ayaa sheegay in ballanqaadka Trump ee ah in malaayiin muhaajiriina uu musaafurinayo ay la kulmi doonto caqabado waaweyn oo ka dhan ah saadka, waxaana suurtagal ah inay ka baxdo tobanaan ama boqolaal bilyan oo dollar. Trump ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka, uuna meesha ka saari doono siyaasadda u janjeerta dhanka bidixda ee dowladda, iyo inuu qaadi doono dadka ka gudbay tartankii ciyaaraha ee Maraykanka. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN TV, anigoo Cabdiraxmaan Kulmiyana waa idinla socodsiinaya. Markana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa waxa ay sii daysay maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo dhigayay heshiiskii dhowaantan ay ku wada galeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar in la sii daayo, waana mid ka mid ah oofinta ballamihii la wada galay. 7 saac kadib markii ay Xamaas xoreysay saddex ka mid ah la heestayaasha Israa'iiliyiinta ayaa xalay saqdi dhexe kadib xabsiyada Israa'iil laga sii daayay ilaa iyo 90 Falastiiniyiin ah. Isweydaarashada maxaabiistan ayaa qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas ah, kaas oo ay dhexdhexaadinayaan Maraykanka, Masar iyo Qadara. Heshiiskan ayaa dhigaya in halkii la heeste oo Israa'iil ah ay Xamaas ku bedelanayso sii deyntiisa 30 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil, in xabadda laga joojiyey Gaza, in gargaarka loo ogolaado Gaza iyo in ciidamada Israa'iil ay bilaabaan ka bixitaanka magaalada Gaza. Basas wade maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa xalay 1dii habeennimo gaaray magaalada Ramallah, halkaasi oo ay kumanaan Falastiini ah ku soo dhoweeyeen, islamarkaana calanka Falastiin iyo kan Xamaas ay kor u sii sideen intii ay socotay soo dhoweynta dadkaasi. Dhanka Israa'iil, saddex ka mid a laheystayaasha ayaa la Midoobay qoysaskooda Axaddii shalay ahayd. Saddex la hayste ayaa kala ah Romi Gana oo 24 jir ah, laguna afduubtay xafladdii muusiga ee Nova, Emilia Damari oo 28 jir ah iyo sidoo kale Doran oo 31 jir ah, kuwaasi oo lasoo afduubtay. Wareegga labaad ee sii deynta maxaabiistan ayaa lagu wadaa inuu dhaco Sabtida soo socota, markaasi oo la filaya in la sii daayo 33 ka mid ah la heestayaasha, halka Israa'iil ay xabsiyada kasii deyn doonto ku dhowaad 2000 oo Falastiini ah. Wejiga koowaad ee xabad joojinta ayaa laga rajo qabaa inay socoto muddo 24 maalmood ah. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena Hirgalka RTN TV. Haddii aan dib idiin xusuusiyo qodobada aad ku daawateen: dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Sool, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana waxa ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashooyinka dalka. Xaafad ku taala magaalada Muqdishona waxaa ka jira jahwareer xoogan kadib markii dadka degan carwada Taleex lagu amray inay isaga baxaan dhulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku guuldareysatay guud ahaanba inay joojiso safarada Axmed Madoobe uu ku tagay dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu sii deyn doono islamarkaana dalalkooda dib ugu celin doono qaxooti badan oo Soomaaliya ay ku jiraan. Israa'iilna waxay xalay sii daysay 90 maxaabiis ah, kuwaasi oo Falastiiniyiin ah. Guud ahaan akhyaaray, barnaamijkeena Hirgalka RTN TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa intaasi kusoo afmeeraya. Tan iyo kulankan kulanka xiga, aniga iyo bahda barnaamijka isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.